Anugu waxaan ahay dhakhaatiirta ku astaysan jiidaha, khaasatan qaybta Buqdharkayn, si isxilqaan ah ku tegey, si isxilqaanna ku jooga biidnillahi kariim, inta dadka deegaanku tamartayada u baahan yihiin.
Socotay Puntland ka socotay, waxaan arkaynay iyagoo dadku ay shaki gelinayaan maamulka iyagu leeyihiin. Waxaan wax la qaadan karaa ahayn, waxaa ceeb ah, waxaan wax la aqbali karaa ahayn qofku identitygiisa iyo ahaanshihiisa inuu ku kaftamo, inuu shaki geliyo, inuu dacaayadeeyo, inuu dhaliilo.
8 bilood kadib wixii ina soo maray ee xasuuq lahaa ee aan dad iyo dunyo midna inoo dhaafin, jaamacadihii waxba, maxaa ku idhahdaa, iskuulladii kale, dhakhaataradii, warshaddii laydhka, tii biyaha, dhammaan baabi'iyey. Intaa Ilaahii inaga dulqaaday baynu ugu mahadnaqaynaa.
Qiimo ugu roone xinjir calanka lagu qaatay ee qalasya loo waayey, lafaa lagu qutoomiyey midkii aan u qubay dhiigga, qudha calanka loo bixiyey ee loo qatalay ruuxda, qabuuraha waxaa wadar u dhigay wiilal qaaliya ee hablaqalanjadoodii midkii qayba loo gooyey, qumbuladaha wixii loola dhacay qaybihii.
In aad aada u ka shaqaysaan lahaanshaha deegaanka. Deegaankani wuxuu ku horumari karaa waa dadkiisa. Wuxuu u baahan yahay dadkiisu inay lahaan.
Bogaadin kadib, waxaan idiin soo jeedin lahaa xafiiska arrimaha bulshada oo uu qayb ka yahay xafiiska caafimaadku. Waxaanu aragnaa dad fara badan oo adeegyaal caafimaad ah oo shaqadoon ah, idinkuna isla cududa unbaad ku soo biirteen. Waxaan idin odhan lahaa in shaqo la raadiyo waxaa ka horeysa in waayo aragnimo iyo experience badan la gain gareeyo. Waayo aragnimada iyo experienciguna waxay u baahan yihiin in aanay lacagtu noqon ama, maxaa la yidhaahdayey, dheeftu noqon doorashadaada ama dookhaaga koowaad ama waxa mudnaanta koowaad kuule ay tahay inaad mudnaanta siisid sidii aad waayo aragnimo iyo aqoon dheeraada aad u heli lahayd, aqoontaadana, maxaa la yidhaahdayey, aad u sii ballaadhin lahayd. Taa kadib waxaan jeclahay inaan jaaniskan uga faa'iidaysto qolyaha iyaga mas-uuliyadda loo dhiibay, ama agaasimayaal ha noqdeen ama xoghayayaal ha noqdeen ama howlwadeenno kale ha noqdeene, aanu in badan isweydiinaa: war reer Khaatumo dagaalkii kadib ama reer SSC Khaatumo dagaalkii kadib, ma waxay u muuqataa in badan oo ka mid ihi inay aamini waayeen oo ay ku kalsoonaan la'yihiin wixii ay iyagu lahaayeen? Waxaan halkaa uga socdaa, intii doorashadu socotay Puntland ka socotay, waxaan arkaynay iyagoo dadku ay shaki gelinayaan maamulka ay iyagu leeyihiin. Waxaan wax la qaadan karaa ahayn, waxaa ceeb ah, waxaan wax la aqbali karaa ahayn qofku identitygiisa iyo ahaanshihiisa inuu ku kaftamo, inuu shaki geliyo, inuu dacaayadeeyo, inuu dhaliilo. Qof waa maagi karaa, hebel waa xun yahay waa odhan karnaa, hebel waxbaa ka qaldan waa odhan karnaa, laakiin ahaanshahaaga iyo waxaad adigu tahay wax kaftan geli kara miyay tahay? Ya ahaanshahaagu kaftan ma geli karaa? No. Inaan baraha bulshada intaan nimaadno wixii aynu ahayn aynu ku dhereg dhacsanno ceeb weeyaan. Hadday idiin badinayso iyo hadday idiin yaraynaysaba, SSC Khaatumaa leedihi.
Oo maqaamkeedu sarreeyo u salaamayaa guud ahaan ardayda qalin jebinaysa, ardayda kale, waalidiinta, macallimiinta iyo maamulka jaamacadda, dhakhaatiirta, qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay culimmada, ganacsatada, cuqaasha, isimadeenna, madaxda dhaqanka, maamulka, hadday tahay xildhibaanada, wasiirada iyo hoggaanka sareba. Waxaan dhammaantood ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, madashan aynu maanta u madlannahay waa soo saaristii iyo qalinjebintii dufcaddii u horraysay ee ka baxda jaamacadda caalamiga ah ee Hoon, faraceeda magaalada Laascaanood. Ardayda maanta halkan ka qalinjebinaysa tirada guud waa 54 arday oo dhammeeyey kuliyadda caafimaadka. Waxay kale yihiin 34 arday oo dhammeeyey qaybta digriiga ama bachelor degreega, khaasatan midwiferyga ama qaybta umulinta, iyo 20 arday oo dhammeeyey qaybta dibloomada oo 2 sano ah oo kalkaaliyaa, diploma of nursing, qaatay. Ardaydani waxay buuxiyeen, fuliyeen, ku guulaysteen inay u gutaan waajibaadkii aanu ka jaamacad ahaan iyo macallimiin ahaan baanu gelinnay, iyagoo theorygoodiina sidii la rabay uga gudbay, tababarkii practicalka ahaana sidii la rabay u qaatay. Waxay ardaydani tababarkay qaateen waxay u kala baxayaan laba qaybood. Waxay qaateen clerkship oo ah tababarka bilowga iyo internship. Bahdayada caafimaadku, haddaanu nahay jaamacadda Horn, waxaanu jaamacadaha kale ee magaalada iyo deegaanka kaga duwannahay, jaamacaddu waa farac jaamacad caalami ah. Waxay ardaydani tababarka ku maraan oo ka shaqeeyeen cusbitaallada deegaanka, sida cusbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, Gargaar, Xayaad iyo cusbitaalka Laascaanood Medical Center. Waxaa sidoo kale loo diray oo ay tababar ku soo qaateen cusbitaallada caalamiga ah ee dalka Etoobiya, sida cusbitaalka Karamara iyo Sheekh Xasan Yabare General Referral Hospital, oo ah kuwa ugu mudan ee ku yaalla dowlad deegaanka, khaasatan degmada Jigjiga, iyagoo ammaan iyo guul iyo mahadnaqba uga soo hooyey deegaanka. Waxay ku gaashaaman yihiin halbeeg walba oo laga rajaynayey iyo cutub walba oo la rabay inuu guto arday bartay kuliyadda caafimaadka. Waan ugu hambalyeynayaa inay maanta ay tahay maalinkoodii muddo badan ay ku soo taamayeen, inay rumeeyeen rajadii iyo hadafkii ay lahaayeen, inay ka salgaadheen himilooyinkoodii nololeed. Waa u ilqabowsi iyo raaligelin iyo bogaadin iyo iyadadiilo iyo hanweyniba waalidkii ku soo tabcayey ardayda. Waxaan leeyahay midhihii iyo maxsuulkii aad noo keenteen iyagoo mutacallimiina oo guulaystay waa kuwa maanta idin hor fadhiya. Waxaan ku hanweynahay anigoo ah hormuudkoodii, deankoodii, in juhdigii, dadaalkii iyo tacabkii la geliyeyba ay noqdaan kuwo uga soo dhalaala sidii la rabay. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anugu waxaan ahaa dadkii deegaanka dabadiisa wax ku soo bartay, markii dambena dalka dabadiisa tegey. Waxaan aad ugu faraxsanahay in ardayda deegaanka wax ku baratay ee caafimaadka baratay ay la heer yihiin kuwo aan hosbitaallo dalka dabadiisa ka wada shaqaynay, iyagoo halgankii deegaanka dhakhaatiirta yimi baan ahaa, iyagoo u gudanayay waajibaadkooda sida ugu heerka sarraysa. Waa guul weyn. Waxaa weeye kuwana kuwan bay ku sii biirayaan, insha Allah biidnillahi kariim. Runtii caafimaadku waa aasaaska koowaad ee arrimaha bulshada ama arrimaha deegaanka. Ardayda caafimaadku waa wejiga koowaad iyo badbaadinta dadka iyo bay'adaba. Waan ku dheeraan maya hambalyadooda, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay maalin badan aad ku taamayseen baad joogtaan. Ma aydin qalin jebine, waad qalin rogateen baan anugu leeyahay. Qalin jebin maayo, waad qalin rogateen. Waxbarashadu intan way ka sii dheer tahay. Waxaan rajaynayaa inaad masterta qaadataan. Waxaan rajaynayaa inaad ilaa PhD-ga sii wadaan, insha Allahu biidnillahi kariim. 1001 jeer baa hambalyo. Maalinkiina idinkoo madaxiinu kor yahay u farxa kuna damaashaada. Haddaan intaa ka soo noqdo jaamacadda Horn, marka laga yimaado inaanu nahay udubdhexaad waxbarashada gobolka ah iyo halbeeg horseed u ah hannaanka waxbarashada deegaanka, waxa ay wax badan ka geysatay halgankii deegaanka. Tusaale ahaan, waxaanu nahay institutionka waxbarashada sare kii u horreeyey ee bixiyey deeq waxbarasho. Waxaan deeq waxbarasho siinay ubadkii ay waalidkood ama ehelkii u xilqabay waxbarashadoodu ay ku shahiideen dagaaladii si guud oo abadiyana. Waxaanu samaynay inaannu outreach ugu baxnay safarro jiidaha, sida jiidda Salinta Guumays iyo Buqdharkayn, annagoo geynay xirfadlayaasha caafimaadka, iyagoo halkaa ka soo gutay saddex shay oo ahaa wacyigelin, baadhitaanno ay ka mid yihiin blood groupingka iyo daaweyn guud ee xaaladihii ciidamadu markaa la daaladhacay in laga daaweeye ah. Annagoo intaa u aragna inay tahay qayb ka mid a xilgudashada halganka deegaanka, sidoo kalena dhiirigelin u ah halyeeyada qalasyada ah ee ilaa maanta iyo maalinkii dagaalkaasi bilaabmay ku sugan jiidaha. Anugu waxaan ahay dhakhaatiirta ku astaysan jiidaha, khaasatan qaybta Buqdharkayn, si isxilqaan ah ku tegey, si isxilqaanna ku jooga biidnillahi kariim. Inta dadkii deegaanku tamartayada u baahan yihiinna aan marnaba ka daalayn. Waan u hambalyaynayaa ardayda. Halkan waxaan uga mahad celinayaa waxa weeye maamulkeenna, insha Allahu biidnillahi kariim, howlaha hortaminta leh ee u fulay Ilaahay ku wado wixii markaa muuqdana Insha Allah waa la saxaynaa oo waa la wadaynaa. Madaxda dhaqanka ee isimadeennu u horreeyaan ee baha ciseeyey, iyagana waan mahadinayaa, iyo garaadka ee boqorkaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaa faahfaahinta iga dambayn doonaa madaxa kuliyadda BBA-ga iyo guddoomiyaha jaamacadda. Jaamacadda dowladda laftigooda waa ka qaybo. Waxaa macallimiinta jaamacadda ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, saaxiibkii Cabdisalaan Iimaan, oo waxa weeye barayaasha jaamacaddana ka mid ah, dowladdana agaasimo guud ka ah. Insha Allah biidnillahi kariim, intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
8 bilood kadib wixii ina soo maray ee xasuuq lahaa ee aan dad iyo dunyo midna inoo dhaafin, jaamacadihii, waxba maxaa ku idhahdaa, iskuulladii kale, dhakhaataradii, warshadii laydhka, tii biyaha, dhammaan baabi'iyey. Intaa Ilaahii inaga dulqaaday baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaadna ogaataan ninkii intaa waxa intaa inoo geystay baa inagu weliba ma ciil qabne, isagii ciil qaba oo le weli waa sii nool yihiin. Waa la yidhi marka indho gardarani ooyaan, indho garlena maxaad mooday? Marka ugu horraysa, haddaan nabadgelyo la helin, jaamacada ka qalin jabi mayno, qur-aanna dhigan mayno, ganacsanna mayno. Waxaan leeyahay bulshada gobollada SSC waa inay awooddooda waxqabad iyo dhaqaale iyo cilmi intaba isugu geeyaan sugidda iyo ilaalinta nabadgelyada Ilaahay siiyey, ayna ku xamdi naqaan, oo wixii nabadgelyadeenna xumaynaya ee aan danteenna wadin aynu meel uga soo wada jeesanno. Ilaahay baa mahad lehe. Waxaan u mahadnaqayaa golaheennii dhaqanka ee xilligii adkayd midnimada inagaga gudbiyey, golihii 33-ka, culimadeennii, ganacsatadeennii, shirkadaheennii, laydhkeennii markii la gubay ina deberay. Waxaa haddeer magaalada ka socda horumar. Warshadii biyaha qaybtii u horraysay waa la wadaa, laydhkeennii waa la wadaa, goobihii bulshada waa la wadaa, shirkadaheenniina waa shaqaynayaan, hadday isgaadhsiin tahay iyo hadday dhaqaalo saa tahayba iyo dhinac walba, iyagoo horumaradana dee ay ka mid tahay waxa ay noogu adeegayaan. Waxaanu noogu baaqaynaa shirkadaha kale oo isgaadhsiin iyo ganacsiba inay maalgashadaan magaalada Laascaanood iyo degmooyinka kaleba. Waxaa kaloo Ilaahay baa mahadleeyana u mahadnaqayaa jaaliyadeenna dibadda oo ah lafdhabartee dhaqaalaheenna oo aynan marra ilaawi karin. Dagaalkaa xaqdarrada ah ee laynoo geystayna intii ku dhimatay Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay si mutatacnimo ah oo geesinimo ah u gudanayay waajibaadkooda shaqo. Wasaaradda waxbarashaduna maanta waxay ka bilowday meel eber ah oo aan iskuulla jirin oo kala guura oo cidlo ah, iyaguna way ku mahadsan yihiin. Waxay kaloo jaamacaduhu soo saareen dhakhaatiirtii ka qayb gashay daaweynta iyo dhiig subidda dhaawacyadii halkaa dagaalkaasi uu geystay bay ka qayb galeen. Intaa markaan ka gudbo, anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta ardada maanta ka qalinjebisay jaamacaddan, waxaan mahad iyagana u celinayaa, Ilaah baa mahad leh, waalidiintii ku soo tacabtay ee halkaas soo gaadhsiisay. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa markaa taa jaamacadda ardada afka waalidiinta. Aniga jaamacaddan gabadh baa maanta iiga qalin jebinaysa, waana ku faraxsanahay, Barwaaqo Axmed Maxamuud, inaan hambalyada gaarka ah kala soo qayb galo ee waalidnimo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa bahalka la yidhaha social mediaha nimaya wuxuu noqday aafo aad og tihiin oo dhaqan xun.
Qiimo ugu roone xinjir calanka lagu qaatay ee qalasya loo waayey, lafaha lagu qutoomiyey, midkii aan u qubay dhiigga, qudha calanka loo bixiyey ee loo qatalay ruuxda.
Qabuuraha waxaa wadar u dhigay wiilal qaaliya ee hablaqalanjadoodii midkii qayba loo gooyey, qumbuladaha wixii loola dhacay qaybihii laaska. Waxaan oday qarbooshana la dayn ruux qadarimeedka, qaangaadh ha joogee saqiir loo qurgeynayey. Qaxa maatadeennii waxay qurac u hoos jiiftay qarshi iyo adduun iyo midkii qarashba loo beelay. Qasdigeenna jeer aan helliyo waxaan qorshaynayno, qarannimo ilaa aan dhisniyo maamul qaran weyn leh, halgankeennu weli waa qabiye taa qalbiga geliya. Qasdigeenna jeer aan helliyo waxaan qorshaynayno, qarannimo ilaa aan dhisniyo maamul qaran weyn leh, halgankeennu weli waa qabiye taa qalbiga geliya. Midnimadu quway leedahiyo qaayo iyo xooge, qoys qoys dadkaygow haddii laysu kala qaado, ninna inaanu hawl qaban karayn taa qalbiga geliya. Qaladaadka aadmigu khibrado yuu ka qaataaye, waxaad hore u qadabtaa hadhow qoomama la'aane, kala qaybintiinuu rag weli quudareeyaaye. Horgal shaati kala qaatay oo qooman baa jira eh, cadow kaa qarsoon baa jiroo dabinoqoolaya. Qab midaan lahayn baa jiro aan qab midaan lahayn baa jiro aan qab midaan lahayn baa jiroon wax isu quudhaynba. Waxaan malaynayaa dee cadowga ugu weyniba waxa weeye qofka reer SSC haddana aan ku qanacsanayn wixiisa, qofkaan ku qanacsanayn ama aan aaminsanayn ee meel kale uu hanqaltaagaya. Qasdigeenna jeer aan heliyo waxaan qorshaynayno, qarannimo ilaa aan dhisniyo maamul qaran weyn leh, halgankeennu weli waa qabya taa qalbiga geliya. Sharciga iyo qaanuunka waa inaan qadarinaa, cashuurta iyo qaadhaanka waa inaynu qaadnaaye, qof waliba amniga waa inuu qaato doorkiisa. Iskaa waxu qabsu uu muyuhu qurux ku gaadhaaye, qayrkeen jidkuu maray inaan qaadno weeyaan, qayrkeen jidkuu maray inaan qaadno weeyaane. Qurumaha adduunkaba haddii ay qir naga gaadho, inta aan mar qudhannahay ma jiro ruux qayirayaaye, waa inaan qadiyadeenna gaar qaayib u ahaano, waa inaan qadiyadeenna gaar qaayib u ahaano. Asalamu calaykum raxmatullah.
Waay, aad u mahadsan yahay.
SSC Khaatumo, ismada dhaqanka, ganacsatada, odayaasha iyo ardada quruxda badan ee sharafta badan ee maanta qalin jabinaysaba, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u malaynayaa wakhtiguna waa iska gebagebo, hadalkiina horaa loo dhameeyey. Dhowr qodob oo yaryar baan hadalkay kusoo koobanaya haddii Alla idmo. Marka hore waxaan farxadda la qaybsananaa iyo ardada maanta qalin jabinaysa ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Horn International University. Waxaan leenahay cilmiga aad barateen iyo aqoonta aad barateen Allah idinku anfaco, noqda kuwii dee dalkooda iyo deegaankoodaba ugu adeega ayaan leenahay. Runtii ardaydu waxay soo mareen duruufo adag. Ardada weliba Laascaanood wax ku baranaysay dee waa laga soo sheekeeyey, duruufo adag bay ardada wax ku soo barteen. Haddana maantana alxamdulilah qalinjabintooda waa halkan loo fadhiyaa. Marka ardada waxaan kula dardaarmaynaa, maadaama weliba ay u badan yihiin ardada qalin jabinaysa ardadii bahda caafimaadka, inay bulshadooda u adeegaan. Gobolkeennu waa ka duwan yahay duruufihiisu gobollada kale, degmooyinkiisiibaa waxa weeye inagu xeeran, baadiyo badan buu leeyahay, tuulooyin badan buu leeyahay, iyo weliba dadkii ku dhaqnaa caasimadda Laascaanood. Marka ardada waxaan kula dardaarmaynaa inay shacabka u adeegaan, aqoonta ay barteenna inay uga faa'iideeyaan shacabkooda. Arrintaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, ardadu markay qalin jabinayso xilligan oo kale la joogo, dee kolley qof kastaa wuxuu raadinayaa inuu shaqo helo. Shaqadaasuna dee dadku ma wada helayaan runtii marka xaqiiq laga hadlo, oo dadka xafiisya ma deeqaan. Dowladdeennuna waa iska curdan haddeer oo ma wada deeqdo dowladdii in xeel ka qabtaan. Qodobkaan ardada usoo jeedinaya waxa weeye, aan kuna bogaadinayaa inay ardadu hal abuur ganacsi la yimaadaan. Anuu weliba ku hadlaya afkii Amal Bank, waxaan leeyahay ardada hal abuur ganacsi la imaada. Qofkii hal abuur ganacsi oo fiican la yimaada, bankigu wuxuu diyaar u yahay inuu u maalgeliyo oo weliba waxa weeye ku gacan qabto. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye aan kusoo gebagabeynayaa inaynu ka shaqayno wadaniyadda. Runtii qodobka haddeer inagu liita ee inaga maqan waxa weeye wadaniyadda, oo la rabo in dugsiyadana lagu dhigo. Kolley madaxdii dowladda qaybahoodii waxbarashada iyo waa joogaan, in lagu soo daro jaamacadaha, dugsiyada sare iyo in lagu soo daro aad bay muhiim u tahay. Waana soo jeedeenna, waana ku bogaadeenna, sababta oo ah baahi aad weyn baa loo qabaa. Dowladda haddeer cusub baynu nahay, in ay dadku waxa weeye fahmaan in iyaga xuquuq lagu leeyahay, isaguna uu xuquuq ku leeyahay dadkii iyo dalkiisii. Aad iyo aad baa umahadsan.
Sida haysata oo weliba fartu ku godan tahay oo halgankii ganacsatada gudaha aada loo dhaliilayo, ardayda caafimaadka ee ka qalin jebisay maanta halka kan ee ka qalin bedelatay inaad qaybsataan.
Oo waxa weeye waa nurse-tii loo baahnaa. Annagu dhakhaatiir baanu keennay specialist ah. Waxay u baahan yihiin nurse-tii la shaqayn lahaa. Nurse-tu waxay u baahan tahay in la kafaalo qaato. Haddii ay badankadi leeyahay, haddaan mushahar badanba la siinayn, nafaqadooda in la kafaalo qaato oo shirkaduhu arrintaa adaa maanta dee ka joogee aad ka shirtaan intaan jamaahiirtu idinku kicinoo la odhan. Qodobkaasaan aad iyo aad ugu dheeraanayaa. Dhallinyaradeennu way shaqo laadahay, waad ogtihiin. Haddaynu u soo jeesannana, shaqo abuurkaana waa loo samaynayaa qaybaha soo bartay ganacsiga, qaybaha kalena waynu kafaalo qaadan karraa. Inaynu dowlad horu martay waxay ku horu martay waa aqoon. Aqoonta yaa haya? Waa dhallinyarada.
Marka la eego inay imaanayeen dhalinyaro kale oo degaamo kale ka shaqey usoo shaqo doontaan, ama ha noqdaan macallimiin ama ha noqdaan tiimam caafimaad, waxaa la rabaa in aan ka muujino deegaanka inaan lahaanshihii lahaanshaha. Haddaadan adigu degaankaaga ka shaqayn, dadkaaga wax soo barin, dadkaaga u shaqayn, waxaa jirta inaan dadkeenu jecel yihiin inay magaalooyinka waaweyn joogaan. Hadda markaan shaqooyinka soo dhigno oo kale, waxaan aragnay dhallinyaradeenu inta badan inayna jeclayn inay tuulooyinka ka shaqeeyaan. Deegaankeennu wuu inoo wada baahan yahay. Aqoontana waxaad ka helaysaa meelaha fogfog marka hore, because halkan dadkii oo dhan baa isugu imaanaya. Laakiin haddaad rabtid aqoontaada iyo khibradaada inaad kordhisid, waxaad ka heli kartaa deegaanadaadii iyo dadkaagii. Sharafna waa lagugu haynaya, waana lagu garanaya hebel oo ina hebela ama oo degaankiisii iyo dadkiisii wax usoo qabtay. Marka in waxaa laga yaabaa hadda haddaad ka baxdaan shaqo diyaara inaydan hore u helin, kuwii idinka horreeyaba inay qaar badani fadhfadhiyaan. Laakiin inaad volunteerka ku dadaashaan oo aad si volunteera ugu shaqaysaan dadkiinnii, taas waxay kobcinaysaa khibraddiinnii iyo aqoontiinnii. Waxaad helaysaa community aad baratid oo aad wax ka faa'iidid. Barashada dadka aad baranayso, shaqadaada iyo kartidaada iyo aqoontaada lagu barto, waxay xoojinaysaa berri in aad kasii gudubtid oo meel kasii sarreeya aad gaadhid. Laakiin haddaad ku koobtid inaad noqotid shaqo suge ama shaqo aanan ku habboonayn tii aad soo baratay, inaad hadhowto ay ka baxdo khadka aqoontaadii. Marka waxaan ku talinayaa, waan jeclaanayaa inaad reer SSC in aad aada u ka shaqaysaan lahaanshaha deegaanka. Deegaankani wuxuu ku horumari karaa waa dadkiisa. Wuxuu u baahan yahay dadkiisu inay lahaansho muujiyaan. Intaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum.